Waa dhammaadeen. Sidii dalku doorasho u geli lahaa in laga wada hadlo, Siciidoo raba ha la helo. Intaasaan waxaan rabnaa ismadu in la isugu yimaado, la wada hadlo, amniga dalka in laga wada shaqeeyaan rabnaa. Waxaan rabnaa ciidanka in la garab istaago baan rabnaa. Magaalooyinka Garowe iyo ay ka mid yihiin iyo Gaalkacyo iyo waxaan rabnaa in ciidanka booliiska lala shaqeeyo, amnigooda la ilaaliyo. Dilkiibaa batay, waxaasoo dhan waa dayaca dhinaca mushaharooyinka iyo ciidamada ka imaanaya.
Mucaaradka Puntland ayaa miiska soo saaray dood cid kasta xilligan si weyn ugu jahawareertay. Xasan Shire Abgaal iyo sidoo kale kooxda uu hogaamiyey muddooyinkii ugu dambeeyey villada sida weyn dhabarka uga soo taabatay ayaa la yimid in Sayid Cabdulaahi Deni laba teeram uu hogaamiyey Puntland gebi ahaan bay dhammaatay xilligan xilhayntiisii ee Puntland, iyo sidoo kalena uusan mar kale inuu u baratama iska daa hogaanka Puntland, xitaa inuu musharax noqdo aysan marnaba suurtagal ahayn sharciyada Puntland iyo sidoo kale dowladda Soomaaliyana aysan u ogolay. Laakiin laba teere madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Xasan Sheekh waxay aaminsan yihiin mar saddexaad in la doorta inay tahay qasab, halka Sayid Cabdulaahi Deni ay leeyihiin waxa uu baratamay laba jeer, mar saddexaadna ma jirto. Doodani oo xilligana noqotay midda ugu hadalaynta badan deegaanada Puntland, maleeshiyaadkii la baabulay iyo sidoo kale hub fara badan oo laga aruurshay magaalada Muqdisho, iyaduna waa mid si weyn xilligani si weyn usii gaaraysa deegaanada Puntland. Wararka amni darre ee xilligani Xasan iyo sidoo kale kooxda la shaqeynaysa ka wada deegaanada Puntlandna waa mid sii kordhaysay. Xogii ugu dambeeyay arrimaha waan idiin haya. Senatar Farxaan waxa uu ka mid yahay senatarada laga soo doorto deegaanada Puntland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuu si weyn xilligan ugu eedeeyey inuu ciidamo fara badan xilligani ka qorayo arrimo siyaasadeed darteed deegaanada Puntland. Hub tirabeel ayuu sheegay dowladdu si qabyaaladaysan inay u gaarsiisay deegaanada Puntland iyo sidoo kale maleeshiya beeladyo gooniya in hubkaasi lagu hubeynayo si Puntland xilligan usii kala tagto. Taana waxa uu sheegay inay tahay midda xilligani gebi ahaanba si weyn u abuureysa fashil iyo sidoo kale wejigaba xilligani si weyn dowladda ugala kulmayso arrimaha siyaasadeed deegaanada Puntland. Senatarka waxyaabo badan ayuu ka hadlay, xogo badan ayuuna banaanka keenay, iyana waan idiin hayaa. Halkan waa Shamise TV. Aynu ku bilownay, daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudano, mucaaradka deegaanada Puntland ayaa miiska soo saaray arrin xilligani cid kasta ay si weyn jaawaranayo sidoo kale fashil xoogan uga qaaday. Mucaaradka Puntland waxay si weyn xilligani doodooda ugu soo dareen Siciid xilkiisii waa dhammaaday, laba teramna waxa uu hogaamiyey Puntland, mar kale inuu musharax noqday iyo sidoo kale inuu ku fakara hogaaminta Puntland waxay ku sheegeen midaan xilligani marnaba caqliyaad ku dhisnayn, sharciyadna uma haysa ay yidhahdeen mar kale inuu Saciid Cabdullaahi Deni hogaamin kara Puntland. Waxay si weyn ugu baaqeen isimada deegaanada Puntland inay isu yimaadaan Puntland, doorashadeeda iyo sidoo kale horumarkeeda in laga wada hadlo. Ma ahan doorashadu bilaha soo socota inay dhacayso. Saciid Cabdullaahi Deni muddo xileedkiisa ee muddo ee xilligan ku filan ayaa u dhiman, laakiin qorshahan waa mid laga karkarinayo magaalada Muqdisho. Waa kan Xasan Shire Abgaal oo si weyn isagu banaanka ula yimid qorshaha xilligani laga soo minguuriyey Villa Soomaaliya, waxuuna si weyn xilligan u sheegayaa inuusan Saciid Cabdullaahi Deni mar kale musharax iyo sidoo kale hogaan Puntland ku fakari karin, maadaama laba jeer uu hogaamiyey. Hadaladiisina waxaa kamid ah Xasan Shire Abgaal.
Buqaato waqtigiisii waa dhammaadeen. Sidii dalku doorasho u geli lahaa in laga wada hadlo, Siciidoo raba ha la helo. Intaasaan waxaan rabnaa ismadu in la isugu yimaado, la wada hadlo, amniga dalka in laga wada shaqeeyaan rabnaa. Waxaan rabnaa ciidanka in la garab istaago baan rabnaa. Magaalooyinka Garowe iyo ay ka mid yihiin iyo Gaalkacyo iyo waxaan rabnaa in ciidanka booliiska lala shaqeeyo, amnigooda la ilaaliyo. Dilkiibaa batay, waxaasoo dhan waa dayaca dhinaca mushaharooyinka iyo ciidamada ka imaanaya.
Hadalka xilligani kasoo yeeray mucaaradka Puntland, gaar ahaan Xasan Shire Abgaal, waxaa ka dhashay su-aalaad u badan. Haddii Xasan xilligani naftirkiisu la weydiiyo waa Xasan Shire Abgaale, ma la filayo inuu xilligani jawaabo waafiya oo haatan si weyn ugu qancaa in badan oo ka mid ah dadka Soomaalidu si weyn xilligan uga bixin karo. Waa su-aasha koobaad ee xilligani: haddii Saciid Cabdulaahi Deni aad ku eedeynaysaan in gebi ahaanba maamulkiisu dhaqaala yari darta ay xilligani amni darrooyinka u kordhay, dowladda xilligan idinku aad sida weyn xiriirka xoogan olo leediin dhabarkan ay kasoo taabanaysa waxay gebi ahaanba hor istaagtay dhaqaalihii kabka miisaaniyadeed ee Puntland ay lahayd iyo sidoo kale taageeradii maamul, dhammaanba mashaariicdii kala duwaneeda laga fulin lahaa deegaanada Puntland. Maxaa diidaya, maadaama deegaanada Puntland aad kasoo jeedaan, rajo weyn aad ka qabtaan mustaqbalka hogaaminta Puntland, inaad kala hadashaan Xasan inuu gebi ahaanba fasaxo mashaariicda iyo sidoo kale dhaqaalaha Puntland ee xilligan isbaarada loo dhigtay? Waa midda isweydiinta mudan iyo sidoo kalena aysan gebi ahaanba xilligani ka hadlin waxyaabaha maanta ay Puntland uga baahan tahay dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale weliba ee isbaarada madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Xasan 4 sano oo hordhigtay reer Puntland. Tallaabada waa midda xilligani Xasan Shire Abgaal iyo sidoo kale siyaasiyiinta kale ee xilligani sida weyn ula shaqeynaysa aysan wax jawaaba waafi aysan ka bixin karin. Midda kale, falalka xilligani lidiga ku ammaanka iyo sidoo kale nabadgelyada muddooyinkii ugu dambeeyey soo ma ahayn mid ay si weyn uga shaqeynayeen, dhaqaalo badan ku bixinayeen, maleeshiyaad badan loo hubeeyey ee mucaaradka Puntland, kuwaas oo arkaynay in magaalooyinka waaweyn ee deegaanada Puntland ciidamo aan ahayn ciidamadii Puntland iyagoo ay ka qoreen? Xasan Shire Abgaalan oo lahaa ciidamada dowladda Soomaaliya inay ka howlgalaan deegaanada Puntland, inay ka hortagaan dhalalasaha iyo sidoo kale dhibaatada iyo weliba xilligani caburinta sida Abdullahi Deni uu wada waa qasab. Howl fara badan miyaysan kasoo qaadin magaalada Muqdisho, aysan gaarsiin qiimo badan oo kamid ah deegaanada Puntland si halkaasi lagu burburiyo maamulka Puntland iyo sidoo kale si loo abuuro jawi kale oo isaguna si weyn xilligan u dhaawacaya ammaanka, nabadgelyada iyo sidoo kale xasiloonida Puntland? Miyaysan iyagu qeyb xoogan xilligani ka noqon dhibaateynta iyo sidoo kale fashilada xilligan waaweyn ee ka taagan deegaanada Puntland? Maxayse tahay halka xilligan ay u hayaan ee deegaanada Puntland? Waa arrinta xilligani sida weyn laysu weydiinay. Xasan Shire Abgaal muddooyinkii ugu dambeeyey dhaqaale iyo sidoo kale hub aad u badan ayaa lagu eedeynaya inuu kasoo qaaday magaalada Muqdisho. Madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Xasan Sheekh inuu u sheegay inay ka hortagayaan qorshe kastoo xilligani sida Cabdullaahi Deni ee uu ku hor istaagi karo doorashada xilligani Xasan wato iyo sidoo kale fashilin Xasan oo.
Uga yimaada Saciid Cabdullaahi Deni inay tahay mid ay xilligani ka hortagayaan. Hase sidoo kale arrinta xiisaha leh ee sida weyn haatan laysu weydiinayo in badan oo kamid ah gudaha deegaanada Puntland si weyn looga hadlayana ay tahay, haddii Xasan Shire Abgaal iyo sidoo kale mucaaradka kale ee Puntland ay aaminsan yihiin in madaxweynaha Puntland laba teeram hogaamiyey Puntland, mar saddexaadna xilligan uusan u baratami karin hogaanka maamulkaasi inuu hogaamiyana aysan ahayn arrin sharciyada, maxay tahay sababta dhanka kale ay xilligan ugu arkaan Xasan Sheekh mar saddexaad in loo dirto Soomaaliya inuu mudan yahay, sidoo kalena ugala shaqaynayaan Xasan sidii mar saddexaad xilligan loogu dooran lahaa Villa Soomaaliya si joogisteeda? Arrinta ayaa u muuqataa in Xasana lagu taageero 2 sano isagoo hogaamiyey sidii mar saddexaad usoo laaban lahaa, Siciidna lagu eedeeyo 2 sano laba teram ayuu hogaamiyey, suurtagal dhammaan xilligan ee teram saddexaad inuu kusoo laabto deegaanada Puntland. Taa waxaa lagu tilmaamay inay tahay mucaaradka Puntland mid ay ku dareemayaan kalsooni xumaad weyn. Mucaaradka Puntland ayaana si weyn loogu eedeynaya inay gebi ahaanba ku fashilmeen xakamaynta iyo sidoo kale xilligan qorshe kastoo ay ka doonayeen gudaha deegaanada Puntland. Waxaase si weyn xilligan u muuqataa in mucaaradka Puntland aysan wax kalsooni oo badan ay ku qabin bulshada deegaanada Puntland. Saaka haddii Saciid Cabdullaahi Deni uu sanduuq dhigo deegaanada Puntland, doorasho qof iyo codana loo dareero, lama filayo xilligan xubnaha xilligan mucaarad deegaanada Puntland inay wax badan kasoo kordhin karaan doorashadaasi. Waana midda xilligan doodooda ay si weyn ugu soo dareen Siciid uma baratami karo hogaanka Puntland, maxaa yeelay laba jeer ayuu u baratamay hogaanka Puntland. Taasina waa mudood aan xilligani marnaba sharciyad ku dhisanayn, siday xilligani qabaan sharciyaqaanada iyo sidoo kale aqoonyahanada iyo weliba dhargaradka ee kasoo jeeda deegaanada Puntland. Dhaqaale badan ayaa la baxshay. Waxaase Xasan sida uu ku dhawaaqay uu Xasan Shire Abgaal isagoo wakiil ogaa madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Xasan la tilmaamay in lagu baaqay ee ismada deegaanada Puntland inay kulan degdega iskugu yimaadaan. Ismadada deegaanada Puntland ayaa laba u qaybsan. Koo waxay si weyn u taageersiiyeen maamulkooda, waxay aaminsan yihiin in Siciid ee xilligani isaga laga gardaran yahay Xasan iyo sidoo kale isaguna si weyn isu hayaan, suurtagalna aysan ahayn xubnaha xilligani ee sida weyn ee madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Xasan ugu adeegaya dhibaatadana ka wada deegaanada Puntland inaan marnaba loo fududeyn inay dhibaatooyin iyo sidoo kale fashila kasii wadaan deegaanada Puntland iyo sidoo kale duminta maamulkaas. Xubno kalena waxay aaminsan yihiin dhammaan arrimahaas inay yihiin kuwa aan xilligani marnaba suurtagal ahayn, sidoo kalena xilligani Xasan ee Shire Abgaal iyo sidoo kale xubnaha kale ay yihiin kuwa la shaqeynaya Xasan Sheekh Maxamuud, suurtagalna aysan ahayn xilligani laga aqbalo qorshayaasha ay wadaan, halka kuwo kalena la tilmaamayo inay iyagu yihiin kuwa Villa Soomaaliya iyo sidoo kale mucaaradka Puntland si weyn ula shaqeeya. Halka ee qodobka markaanu ka gudubno, Senator Farxaan oo kamid ah sanatarada laga soo doorta deegaanada Puntland ayaa sheegay Xasan in beelo gaar ah oo ku sugan gudaha deegaanada Puntland uu si gooni u hubeeyey waa madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday. Howl fara badan ayuuna ku eedeeyay dowladdu inay geysay deegaanada Puntland si nabadgelyo darro iyo sidoo kale dhibaato halkaasi looga sameeyo. Waa kan isagoo arrimahaasi ka hadlay.
Beenbeenaa laydinka qorayaa, lacag beenaa laydin siinayaa, 3 bilood in doorasho lagu qabtaa la rabaa. Shacbiga Puntland waxaan leeyahay, hub yaana laysuukin dhiibin, dana gaaraa laga leeyahay. Doorashada soo socota markii ay gacantiisa ka baxayso, doorasho xildhibaano Xasan Sheekh uu dhacayo yihiin. Wax walba inoo dhar weeye nabadii iyo dowladnimadii. Xoogaa yara magaalada inaan senator isla ahaan jirnay baan waxaan maqlay ciidan Carmo la soo marayey oo rabay inuu Garowe soo aado, waana laga hor istaagay. Intaasaa jirta. Waxaana kaloo jirta ciidamo badan oo dowladda waktigeedii dhammaaday iyo madaxweynaha waktigiisu dhammaaday, ciidamo badan oo ku carqaladaynayo deegaanka Puntland oo magaalo walba iyo tuulo walba waktigii markuu dhammaaday laga qorayo, iyadoo dana gaara laga leeyahay. Sidaa og tahay Cabdallow, sharcigeenu waa dowlad federaal baa nahay, shuruucdeennuna waxay ku dhisan tahay dastuurka federaalka oo nafaraya dowladda federaalku inayna ciidan ka qoran karin, ciinad qabiileed inayna ka qoran karin, maxaan ku idhaahdaa, dowladaha stateka, in aanan la daciifin dowladaha stateyada. Sidaas daraaddeed maanta xilligii markuu dhammaaday waxaan u jeednaa in la daciifinayo federaalkii, in qabiil beeleed la qoranayo. Ciidan qaran xataa lagama qoran karo, waxaa laga qoran karaa wada shaqayn la wada shaqaynayo oo la yidhaahdo qodobka 64aad mabaadi'da federaalku leeyahay waa iskaashi iyo wada shaqayn ayuu odhanaya. Qodobka 75aad wuxuu odhanayaa marna dhexgal ciidan dowladda federaalku ma suubin karto dowladaha federaalka. Marka iyadii oo waktigii dhammaaday oo caafimaadkii laga gooyey oo kabidii laga gooyey dowladda Puntland oo laga jaray wax kasta oo dowladnimada horey u wadayay laga jaray, ayaa hadda waxaa la leeyahay ciidan aad isku laysaan baan idiin qorayaa. Hadda Jalalaqsi hadda waxaa ka jira ciidamadii Xasan Sheikh uu hubeeyey ayaa hadda isbaabi'inaya oo hubka la isugu dhiibay. Shacbiga Puntland waxaan leeyahay, hub yaana laysugu kindhiibin, dana gaaraa laga leeyahay. Doorashada soo socota markii ay gacantiisa ka baxayso, doorasho xildhibaano Xasan Sheikh uu dhacayo ayaa dantan looga dan leeyahay. Waanu aragnaa wixii ka dhacay hadda ka dhacaya, waanu aragnaa Baydhabo wixii ka dhacay oo nabadii iyo wixii la buriyey. Waxaanu ka baqanaa dowliskii saddexaad, sidaanu marar badan sheegnay, in gacanta Xasan Sheikh ay ku baabaado. Reer Puntland oo hub yaana laysugu kindhiibin, wiilashiinana qabsada. Maxaan ku idhaahdaa, hataa Waxaan idin sheegayaa, hubka dowladdaani waa qabyaaladaysaa, hub xataa idinma siinayso. Indho beenbeenaa laydinka qorayaa, lacag beenaa laydin siinayaa. 3 bilood in doorasho lagu qabtaa la rabaa, ama bil baa la siinaya ama lama siinayo. Marka waxaan waddanka laga wado ama 54aad baa ciidan loo ballan qaadaya. Ninkii doorasho raba, xilli doorasho lama gaarin, 2 sano iyo bar baa ka haray. Dowladda shacbiga Puntlandna nin hub qaatay weligeed ma dooran, xildhibaanna siin mayso, madaxna u dooran mayso. Intaasna Puntland way ka dherigsan tahay. Waxaana la sugayaa ninkii tilaabo qaada oo nabadda carqaladeeya. Beelada aragna baa tiraahdaa. Anigu gobolka Mudug aan ka soo jeedo, jiifo jiifo iyo hoose ayaa waxaa loo qoray ciidanka. Qabiil walba oo xildhibaan lahaa waxaa loo qoray ciidan. Waxaan xasuusanaa dowladdii hore ee militarigu markii naga burburisay ayaa Mingiste qabiil qabiil walbaba wuxuu qoray ciidamadii. Qabiil qabiil baa laga dhigay, qabiil qabiil baa loo saaray, dowladdiina waa ku burburtay. Horta sida ay wax u qorayso waa sidii Mingiste waagaas u qoray. Waa midda koowaad. Midda labaad, dowladdu qaabka ay ku shaqayso oo ayna dad badan fahamsanayn, awood waxay u leedahay state baa meesha ka dhisan, maamul baa ka dhisan, securityga qodobka 64aad, qodobka chapterka, maxaan ku idhaahdaa, 14aad, qodobka 64aad, 75aad, kulligood waxay tilmaamaysaa securityga iyo nabaddu in stateka iyo ay ka wada shaqeeyaan dowladda federaalka. Dowladnimadeenii sidaas bay ku dhisan tahay. Marka sidaas ayaan uga jawaabayaa, maxaan ku idhahdaa, dowlad qabiilaysan. Waxaas ayaa dowladdii federaalka bilowday iyadoo naflacaariya waqtigeediina dhacay, laga soo diray oo Xasan Sheekh soo diray. Xamar marka la joogo yidhaahdaa bistoolad, laba bistooladood ka badan ma ogoli siyaasiga ayuu Xasan Sheekh yidhaahdaa. Ciidan hubaysan haddii daacad la yahay ama mabdicii wado, waxaas oo technica hadda jeedaan, waxaas oo ciidana waa wixii lagu burburiyey dowlad maaragta South West lagu burburiyey. Mabdicii ay nimankaasi waran ay Xamar ka soo qaateen, laba bistooladood ayuu ahaa wixii Xasan Sheekh uu shalay sheegayay. Labadii bistooladood soo qaataa ninkii aana naftiisa meesha. Annagoo siyaasiyiina oo xildhibaanaa bastoolad ma wadano markaan joogno Puntland, ciidana ma wadano. Sidaas daraaddeed shuruucdii uu ka sheegay masaajidka Xasan Sheekh oo ahaa Xamar lagama ogola madaxweynaha iyo baraministirada laba bistooladood ka badan uma ogolin, mabda'aas ha ku shaqeeyeen baan leenahay xagga looga soo dhiibay. Laakiin carqaladayn mabaadi'da Puntland ku dhisan tahay, 5tii sano mar baa doorasho la qabtaa, maxaan ku idhahdaa, January 8 baa doorasho la qabtaa. Ninkii xildhibaan raba, ninkii doorasho raba, carqalaad iyo fowdo laguma helo.
Kaasi waa Senator Farxaan oo kamid ah senatarada aqalka sare lagana soo doorto deegaanada Puntland. Waxa uu soo inoo sheegay Xasan awaamirta uu ka fuliyey magaalada Muqdisho ee in mas-uul kasta ee laba bisoolodood laga rabo inay la tagaan kooxda isagu adeegayso deegaanada Puntland, cidna aysan xilligani ka yeeli doonin hubka faraha badan ay ku daabulayaan deegaanada Puntland. Intaaynu kusamirana baahinteena qaybtan, intaanu ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida amanaan la kulanti dambe haysa.